Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 3da bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a maamulka Falastiiniyiinta iyo ciidamadooda ammaanka iyo muqaawamada dhalinyarada Falastiiniyiinta ayaa iska dhigay eber mar kale Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay ciidanka Maxamuud Cabbaas in la soo ceyrsaday. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Xaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Dhanka kale, muqaawamada magaalada Gaza ayaa mar kale weeraro gantaalaha ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhanka kale, duqeyme ay Israa'iil ka sameysay marinka Gaza maantay ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad ku dhow 50 qof oo Falastiiniyiin ah. Haddaba xaaladaha guud iyo si wax u kala socdaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdigii ka socday Suuriya ayaa waxa ay kulamala leeyihiin madaxda Sacuudiga Areebiya. Warar hordhaca ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo kusoo qaadan doonaa. Wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, haddaba aan idin tuso warbixin ay qortay Aljasiira. Aljasiira waxay leedahay waxaa soo cusboonaaday isbuhorimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Falastiiniyiinta iyo muqaawamada dhalinyarada ah ee magaalada Jiniin. Haddaba Aljasiira warbixino ay helaysa waxay sheegayaan in iska horimaadyadaasi ay soo cusboonaadeen ee ciidanka Falastiiniyiinta ee dagaalyahanka iyo muqaawamada ay iskaga hor yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Mukhayil Jaliil, kaasoo ku yaala Daanta Galbeed. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta ku saabsan Gaza oo weeraro culus lagu qaaday. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. 52 qof ayaa shahiiday ilaa saakay magaalada Gaza. Haddaba warbixino hay-adaha dhinaca caafimaadka laga helayo waxay sheegayaan 52 qof inay ku shahiideen weerar ay Israa'iil ku qaaday goobo ka tirsan Gaza kadib duqeymihii saake markii ay dhaceen. Israa'iil Qudus ayaa ka jawaabtay duqeymihii saake lagu qaaday marinka Gaza. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Muqaawamada Israa'iil Qudus ee ka dagaalamaysa magaalada Gaza waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xaafadaha la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo Yuhuudda xoogga kusoo degtay, waxayna ku garaaceen gantaalaha nooca loo yaqaano 107. Haddaba aan idin tuso, Israa'iil ayaa war kala soo saartay. Waxa ay leedahay ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo laga soo riday dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, ayna ku wajahnaayeen dhanka Yuhuudda la dejiyey la yidhaahda Xawleed, kaasoo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Qulaaf oo ah eeriyada Gaza. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Saakay kulan ayaa dhacay, aan idin tusoo telefishinka Aljaziira. Wadahadallo ayaa dhex maray Sacuudiga iyo Suuriya magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay magaalada Riyaad waxa ay wadahadallo uga bilowday wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo dhigiisa wadanka Suuriya Ascad Ashaybaani. Waxaana la sheegayaa booqashadii ugu horreysay ee rasmiga ah ay dibadda ugu baxaan maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Al Ikhbaariya ee waddanka Sacuudiga kasoo baxa waxa uu sheegayaa in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo muhiim ah, Ee u dhexeeya labada waddan, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Suuriya. Sheybani ayaa shalay galab waxa uu ka degay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, isagoo hogaaminaya wafdi ka kooban wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka waddanka Suuriya, Anas Khadaab. Danaha Sacuudiga uu leeyahayna waxa ay tahay inuu madaxa u ahaado uu hogaamiyo caalamul Islaam, gaar ahaan dowladaha Sunniga, halka Iiraan ee caalamka Shiicada madax u tahay. Laakiin falanqayaashu waxa ay leeyihiin waxay rabtaa Sacuudi Carabiya inay galaangal ku yeelato gudaha waddanka Suuriya iyo maamulka cusub si ay iyada ugu xirmaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebooka iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.